Waxaa maalintii shalay ahayd ka qabsoontay magaalada Gabiley xafladda abaalmarinta toddobaadkii 10aad ee shirkadda Somtel ay ku soo bandhigtay abaalmarino qaaliga. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, madax dhaqameed, culimo awdiin iyo maamulka sare ee shirkadda Somtel. Waxaa sidoo kale macmiilkii shanaad ee ku guulaystay gaadhi Hyundai lagu guddoonsiiyey isla madashaasi. Shirkadda ayaa bixisay 250 abaalmarinood oo kale. Guud ahaan abaalmarinada ilaa hadda ay bixisay shirkadda Somtel ayaa gaadhaya 2500 oo abaalmarinood oo kala duwan. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel ayaa madax dhaqmeedka, maamulka iyo bulshada kale ee reer Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Gabiley, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Macmiilkaas waa macmiilkii u dambeeyey ee baabuurta Hyundaiga ku guulaystay. Gaadhiga uu helay waa gaadhi cusub oo bacdii leh, waa gaadhi qaali ah, qiimihiisu waa $17,000. Waxaan leenahay gaadhiga Allah u barakeeyo isagana. Waxaan leenahay insha Allah gaadhigaas ka faa'iidayso, bulshadana uga faa'iideey. Waxaan kaloo macaamiisha u sheegaynaa in ay maanta laga bilaabo iyo maalmihiina soo dhaafayba ay socoto abaalmarinihii kala duwanaa ee shirkaddu ay bixinaysay. Gaadhigii lixaad baa socda tartankiisii. Waxaana leenahay bulshada.
Guulaystaha gaadhigii shanaad ee Hyundai, Axmed Cabdi Hanfi, ayaa isaguna shirkadda Somtel uga mahad celiyey gaadhigaasi cusub ee ay shirkaddu guddoonsiisay, isaga oo xusay inuu ku helay si cadaalada.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu fiican yahay. Maalin farxadeed oo weyn baan joogaa. Shirkadda Somtelna aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana soo dhaweynaya meel kastoo joogto. Dadweynahana waxaan leeyahay xagga Somtel geediga ha u qaadaan. Shirkadda Somtel waa shirkad aad iyo aad qiime naga mudan. Qof walo muwaadin reer Somaliland isagii nasiibkii ayuu weeyaan.
Intaa kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwan ee dowladda, xildhibaano iyo madax dhaqmeed kale. Dhammaantoodna waxay ka marakaceen dadaalka ay shirkadda Somtel la garab taagan tahay macaamiisheeda.
Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, Somtel awalba waa soo dhoweyn jirteen, maantana la soo dhoweeyo, gadaalna ha laga soo dhoweeyo, simkadhada aad loo qaato, aad ha loogu hadlo, tartanka aad ha looga qayb galo. Somaliland oo dhan baa meel qura kuwa tartamaysa. Aynu noqono gobolkii muxuu ahaa bakhtiyaansiibka ugu badan ku guulaystay aynu noqono.
Run ahaantii shirkadda Somtel waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee iminka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta dhaawo ka wanaagsan gaadhiga uu inankaasi ku shaqaysan karo.
Somtel ugu hambalyaynaynaa xafladdan ay sameeyeen iyo hadiyaddan ay bixinayaan, wakhtiyaa nasiibi ama hadiyad oo ay maanta ka bilaabeen gobolkan Gabiley. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaysaan. Waxaannu idin leenahay waad mahadsan tihiin.
Iminka adduunyada sida shirkadaha loo kala xusho ama waddanka waddamada loogu soo dhoweeyo ama gobollada loogu soo dhoweeyo waa kolba shirkaddu waxay dadka ku soo celiso.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Diiriye, waxaanu yidhi:
Halkan waxaynu isugu nimi waxa weeyaan xaflad nin dhallinyaro ah oo gobolka Gabiley uu ku guulaystay gaadhi Hyundai ah. Hyundai waxa weeyaan gawaadhida ugu wanaagsan iminka adduunka ka socda. Shirkadda Somtella ay ku dardargelinayso dhallinyarada ama bulshada reer Somaliland si ay ugu dhiiradaan inay kambaniga ku dhiiradaan sidii ay kaadharka u qaadan lahaayeen ama ay u isticmaali lahaayeen shirkadda wada shaqaynta uga dhexayso. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waa markii labaad aan intii aan gobolka joogay iyaga oo wax ummadda ku soo celinaya aan joogay. Markii hore waxay ahayd markii librariga ay ku bixinayeen lacagtii ay ku maalgelinayeen. Ay waxaan leeyahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen ha idinku bedelo wax ka khayr badan.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa gaadhigii shanaad ee Hyundai ay shirkadda Somtel ku guddoonsiisay isla goobtaasi Axmed Cabdi Hanfi oo ahaa macmiilka ku guulaystay gaadhi Hyundai toddobaadkii hore. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.